Calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Waxaan kusoo jirnay mabxaskii ahaa dhigaha ama duulka. Cibaarada waxaan ka soo qaadnay aan hadda wadnay, cibaaradii aan ka soo qaadnay kitaabka Addurar Alawaamic fi ikhtilaafi almadaalic lisheekh Maxamed Saalex bn Saciid Alharariyi. Marka wuxuu yidhi: alamru ima yakhluu kayfa tuxadidu Makata almukarama min ay jihatin kaanat. Sideebaa loo xadaynayaa adigoo dhigaha iyo loolka u raacaya Maka dhanka ay kaa xigto? Alamru laa yakhlu, arrintu ka marnaan mayso, ima an yakuuna inuu ahaado duulu wa cardu beledika aqalu min duuli wa cardi Makata, falqiblatu sharqiyu shimaaliyu, inuu dhigta iyo loolka beledkaagu ka yar yahay dhigta iyo loolka Maka, oo marka qiblada waxay kaa hagtaa waqooyi bari. Haddii dhigta aad joogta dhigtii Maka 40-ka ahayd ka yar tahay, loolkuna 21-dii iyo barkii ka yar yahay, dee Koonfur Galbeed baad jirtaa marka. Makana waxay kaa jiraysaa waqooyi bari. Jadwalka markay darsiga dabadiisa aan ka eegi doonaa khariidada insha Allah. Darsiga inaga hadda inaga dhex gasho. Waima an yakuuna duulu beledika aqalu min duuliha wa cardiha musaawiyan licardiha. Haddiise uu yahay duulka beledkaagu dhigtaagu waddankaaga ku yaalla aqalo mid ka yar min duuli haa duulkeeda oo 40-ka ka yar yahay, wa arduhuna musaawiyan licardiha, cardiguna la siman yahay cardigeeda 21-ka yahay, duulkuna ka dheer yahay, waxay noqonaysaa marka inay gabaldhac quman soo beri quman kaa xigto licardiha. Falaa simta ay duulu beri aqalo min duulihaa, inuu haddii duulkeedu duulkii wadankii dhigtii ay ku taal ka yar yahay oo 40-ka ka yar yahay, cardigana musaawi kala yahay, dee maka gabaldhacba waddankaa kaga beegan iyana musar quman bay kuu noqonaysa. Falaa simta lilqiblati, marka jiha kale male qiblada fayladii limusaawaati alcardi, cardiga siman daraaddeed, way nuqdatu lmashriq, waa barta qorax soo bax marka qibladaada, laakiin bishardi an yakuuna, waa inuu yahay fadlu duulayni, labada dhigood inta isdheer yihiin, fa aqala mid ka yar, wailaa haddii kale facalaa shimaali khadi lmashriqi wey. Waima an yakuuna duulu beledika aqala min duuliha, iyo in dhigta waddankaagu dhigta waddankeeda ka yar yahay, 40 uu ka yar yahay, wa cardu akharu min cardiha, cardiguna cardiga ka badan yahay, fasimtu sharqiyun januubiyu wey. Umana dhigtu way ka gaaban tahay 40-ka, laakiin cardigaa dheer oo 40 ma gaaro, 40 maka xagga bidix bay ka xigtaa markaa meeshaas, laakiin xagga loolkay fogtahay waxay noqonaysaa waqooyi galbeed waddankaagu jiraa. Marka waxay kaa jiraysaa sharqiyu januubiya, koonfur bari way markaa kaa jirtaa marka. Waimaa yakuuna duulu aksar min duuliha, iyo in dhigta adigu aad joogtaa kaba dheer tahay dhigtii muka 40 ka badan ba 60 iyo meelaha tahay, wa ardu musaawiyin, cardiguna la sameeyey meelaha kale markii yahay. Marka waxay kaa jirtaa maqrib quman bay kaa jirtaa. Falqiblatu cala nuqdati almaqribi, marka waxay noqon dhibicda gabaldhac bay noqon, laftay noqon. In kaana fadlu duulin 10 fa aqala, haddii labada dhigood inta isdheer iyo 10 iyo ka yar tahay, wailaa fa calaa shimaali khadi algarbi, haddii kale waqooyiga dhanka bidix bay ka saarmaysaa. Tuurnimada dhulku soo xoogan yahay yaa keenaysa 10-kaas hadduu ka bato. Waima an yakuuna duulu aksar min duuli, haddii dhigtu dhigta ka dheertaa oo 40-ka 60 bayba dhigta waddankaagu tahay, wa ardun musaawiyan ala ardun aqalu min ardiha, ardiguna waa ka yaryahay ardigeeda oo waa ka yaryahay, dhigtiisa waa ka badan tahay. Dee marka waxaa jirtaa koonfur bari baa jirtaa, fasimtu qarbiyu shimaaliyu, marka waxaa weeye waqooyi bari, waqooyi galbeed bay kaa xigtaa markaa Maka. Huwa sibtu akthari bilaadi Soomaali wey, waddanka Soomaaliya badankiis waa sidaa, oo cardigu dee 21 bar waa ka yaryahay. Hadda teenu cardigeedu waxa weeye waa 9. Hadda muuqda kasoo application aad iyo waxa leeyahay hadda waa kii ka wada muuqday Jigjiga 9 dhibic xoogaa bay noqonaysaa. Marka cardigu ka yaryahay maadaama ka gaabannahay, dhigtase waan ka dheernahay, oo dhigta Maka waa 40, Jigjigana waa 42 iyo siyaado.
Marka halkaasaan jirnaa de, marka dadab baan jirnaa ee qibladii isku dhig kuma naallo oo wejiga qodba wejiga saari mayno, bidix baan iskaga beegaynaa marka, maadaama aynu xaggaa uga faana horrayno oo xagga bari uga faana horrayno. Waimaa yakuunu duuluhu wa cardu aksara min duuliha, iyo inuu dhigtu ka iyo cardigu labaduba ka badan yihiin, oo dhigtuna waa 60 hadday doonto, cardiguna hadduu doono waa 40. Dee marka xagguu jiraa waddankaas? Wuxuu jiraa waqooyi bari buu jiraa, oo waddan xaggaa jiruu noqonaya, oo dhigtuna ka dheer, cardiguna ka dheer, labadu xaggaasay aadeen. Marka fal markaa simtu qarbiyan januubiyan, marka waa koonfur galbeed, marka halkaasi ka jiraysa, koonfur galbeed bay ka jirta. Wamaa yakuunu duuluhu musaawi duuliha, haddii dhigtu dhigtaa la siman tahay oo 40kii 40 tahay, wa cardu aqalu min cardi, cardiguna ka yar yahay, dee waa waddan markaa koonfur quman maka ka soo jira, soo maa? Waa sida Nagayle iyo Wajeer iyo Ginir iyo Maqalle iyo magaalooyinkaasaa fooda qudbiga saaraya marka xidiga ugu quman tahay. Marka intaa in leeg baan rabaa inaan intaa u beegno. Fasimtu shimaaliyun, waqooyi jireen weeye, qiblatu calaa nuqdati shimaal, qiblada markaa qudbiga shimaaligay noqonaysa, laftiisa fooda ay saarayaan. Wamaa yakuunu duuluhu musaawi liduuliha, haddii dhigtu la siman tahay dhigta, wa cardu aksaru min cardiha, laakiin cardigu ka badan yahay, oo dhigtu waa isla 40, laakiin cardiga horey u dheero maka xaggaa u dhaafsan, markaa koonfur quman bay kasoo jirtaa. Fasimtu markaa januubiyin wey, koonfur jireen wey, walqiblatuna calaa nuqdati aljanub, koonfur lafteeda markaa noqonaysa. Intahaa min addurari lawaamic, durar lawaamic aan ka soo qaadnay, naaqilan min aljawaahir alnaqliya fi macrifati jihati alcardi, sidoo kitaabkaasi kasoo naqliyey. Waclam ana Makata almukarama tartaficu calaa satxi alardi 330 mitra. Maka waxay ka sarreysaa sagxadda dhulka, dhulka kale waxay kor uga sarreysaa 330 mitir. Wahiya calaa cardi 21 daraja, 21 digrii iyo 308 daqiiqa, 380 daqiiqo weeyaan. Marka 80-kaa thaaniyaadka iyo 30-ka waa daqiiqadihii. Wa fii tuuli 40 daraja, xagga dhigta waa 40 darajo iyo waa 9 daqaa'iqa. Huwa alasaxu, sidaasa asaxa. Intaa min adurri lawaami baa intana kasoo qad mulakhasa. Fakulu madiinatin lahaa itijaahu darajatin khaasatin lilqibla, magaalo weliba waxay leedahay itijaah darajo, itijaahisi digrii oo iyada u gaara, kama mara fi lmudun alyamaniya, saan kusoo maray magaalooyinka yamaneed fi kitaabi Bugyat almustarshidiin aan kasoo naqliyay. Falyata'amal hada lagu fiirsado. Waclam biana tacaluma jihati wasimti lqiblati yatawaqaf wuxuu ku xiran yahay calaa macrifati itijaahati alasliya, jihooyinka asliga in la barto, iyo kuwa farciga ah, iyo walfarciyati cala alfarciya, kuwa farca farca ka ah. Wahaaka biiijaazi, waa kuwana qaado iyagoo soo gaaban. Marka iminka shaybkaas wuxuu tusinayaa jihooyinkii oo afartii waaweynaa, mashriq iyo maqrib iyo januub iyo shimaal, iyo afar ka baxa oo dhexda ku beegan, iyo afar ka sii baxa oo sideed ka sii baxa oo faracyadii farca ka ah. Oka marka matalan dee shimaal iyo sharqi maxaa u dhexeeya? Shimaal sharqi. Haddana shimaal iyo shimaal sharqi maxaa u dhexeeya? Shimaal shimaal sharqi, waqooyiga waqooyi bari, waqooyi bari markaa uu bari iyo galbeed dhexdooda yahay, waqooyiga waqooyi bari iyo bariga waqooyi bari, saasay noqon. Koonfur bari marka bartanka la yidhaahdo, koonfurta koonfur bari iyo bariga koonfur bari, saasay noqonayaan. Marka koonfur iyo galbeed waa koonfur galbeed la yidhaha bartankooda. Marka la yidhahdo koonfurta koonfur galbeed iyo galbeedka koonfur galbeed, waqooyi galbeed quman iyo waqooyi maxaa dhihi, waqooyi galbeed dhexdooda aye, waqooyi galbeed iyo inta u dhaxaysa galbeedna, galbeedka waqooyi galbeed iyo waqooyiga waqooyi galbeed, saasay ku dhamaanayaan jihooyinka iyo galbeed. Inta carabiguna waa inta hadda idin taalla, intana waa intii aan kusoo marnay horay, darsigeena horey kusoo marnay, waa madaalicdii.
Waa xidigihii bari ka soo baxayey loo daliishado qiblada, galbeedna u dhaca, haddana loo daliishado. Maxaa yeelay qaarna dadka qaarna galbeedka qiblada ugu beegmay, Makada ugu beegmaysa, qaarna bariga ugu beegmaysa, qaarna xidig bay u noqonayaan. Wabinajmi hum yahtaduun, Ilaahi subxana watacaala wabinajmi wacalaamaati wabinajmi hum yahtaduun. Marka alyaah meeshu kule waa luqa ku jirto aljaah ama qudbiga shimaaliga ah, aljaah la odhanayo. Marka waxaa ku xiga farqadaynku meesha kasoo baxaan, waxay ku qadareen inay 15 digrii tahay, oo marka laga dhaqaaqo qudbiga 15 digrii abaarteed bay farqadaan ka soo baxaan, labada xidiga farqadaan. Waxaa ku xiga madlab macshiga. Macshiga waa xidigaha la dhaho toddobaadada ama dabaqaloocyada, waxay ka soo baxaan 30 digrii meel ku qiyaasan. Madlacu naaqaduna 35 meelaha ah, waa meel wuxuu dhahay darajo digrii ugu yeeli. Cayuuqdu waa xidigan guduudane ka dambe ururta la siman ee bidixdaa ka jira ee cas kaga dambeeya axmarka ama waa kala gudboona xagga uga laalaada ka cayuuqdaas 45 digrii booskeed buu ka soo baxa meelaha. Waana kala barka waqooyi iyo galbeed bartankooda, kobta kala badha 15 digrii ila waqooyi qumana waa markooda waa 360-ka digrii meesha ku dhamaadaan, 360-ka digrii meesha ku dhamaadaan waqooyi quman. Halka marka haddana laga soo bilaabo bari quma waa 90, kala barkooda waa 45 digrii marka waqooyi bari oo quman. Marka madlawul waaqic ah waxaa jira nasrulwaaqic iyo nasruldaari. Hadda way hadda samada way ka muuqdaan, waa soo beriga hadda dhawaa way muuqanayaan. Nasruldaari waa xidig ay dhahaan carabtii wala baxaan oo bartanka xudunta ah wuxuu ka soo baxaa bartanka asalka bari ah ee qoraxdu markay ictidaalka tahay ee simanta baraha ka soo baxa, bartanka ka soo baxdo iyo nasrudaari ka soo baxa. Nasruwaaqi waa xidiga dhacay la yidhahda, halkaa bidix ka soo baxa oo marka kani waxa weeye waa waaqic ah. Nasruwaaqi waa dacayda 60 digrii ayuu ka soo baxaa baarteeda, xaggu usoo yergay, xaggan usoo xiga, ayuuqda uu kasoo midig buu kasoo xiga. Waxaa ku xiga samaaga, waa xidigan garbaha la yidhaahdo ama xoomirka dadka qaar u dhaho, diri galaalka maaha cad bay yidhahdaan, waa dirirka ku xiga ka dambeeya diri dhawrka aan dhahno. Samaaga meesha ka soo baxa ku xigta oo 75 digrii. Madlacu furaya baa ku meesha ururta ka soo baxa ayaa ku xiga, ilaa 80 noqonaysa qiyaasta. Madlacu asli, kobta qoraxda asalka u ah markay ictidaalka labada maalmood ee ictidaalka ilaa taga Maarso iyo 3-ka Sebtembar bartay ka soo baxdo ee dhulbaraha markay raacayso. Marka intaas waa madaalic. Inta la siman ee maqaaribtoodiina waa meesha midba meesha ku beegan buu ka dhacaa xidigaha. Marka qolo walba dee dadka qolada xidig baa qiblada ugu beegmaysa, ila Maka waa magaaladan dhow ku taalla, adduunkoo dhan baana usoo tukanaya, qolaba dhan bay dee ugu beegmaysaa magaalada meel. Marka magaalada Jigjiga macalladeeda haddii la cabiro waxbay ku kala duwanaanayaan, ila waa masaafe. Haddaba waxaynu ku baray GPS-kan aan barnay, wax yar markaan dhaqaaqdo dhaqaaqaya. Marka xagga bariga markaan usii dhaqaaqo, madlacu jawsaha ayaa qorax soo baxa midigteeda asalka ah ayuu ka soo baxay. Jawsahu waa xidigaha lo'da la yidhaahdo aynu naqaano, ama ningegan dadka qaar u yaqaano. Madlacu nayirkaa ku xigo waa meesha xidigan tumbuurka la dhaha cadda ifka weyne ka dambeeya looda meeshu kasoo iyaga midigta iyo midigtooda kasoo baxa. Madlacu ikliilka xidigan gudbanta la dhiga ay koofiyad ku tilmaamaan oo saddex xidigoo saa u siman iyo kuweena u dhigo u eg taaj oo ikliil la yidhi. Ikliil waa duubka ama koofiyadda xidigaha gudbanta ah Soomaaliga loogu yaqaano, meesha kasoo 120 digrii wey. Waxaa ku xiga caqrabka meesha ka waa burjiga caqrabka meesha kasoo baxo, mareega dheerta iyo xoorka iyo meeshadaas caqrab la yidhahdaa ilaa maranta oo burji waliba waa laba mansil iyo bar. Mayana caqrabka waa libcasta meesheeda, waa libcasta u xuduna iyo xoorka ilahaas wey. Qawskaa noqonaya mareega dheerta iyo noqonaya iyo maranta aaggaa noqonaya. Madlab ximaareynka laba xidigoo isdaba taagan halkaa ka soo baxo oo isku dhoweeyaan hadduu dameer iscaagsanaya la moodo. Madlab suheelkaa ku xiga isagoo meesha xidiga suheel guduudan Looka dambayska la yar samanaya sida markaa xidigan tunbuurka ama looka dambays soo baxo, garabkiisa ka soo baxa isaguna. Madlow salbaarka kale xidig inuu aad waa mid intaa ku dhow, wuxuu ku dhow yahay qudbiga koonfureeda, waa gaaban yahay isagu. Intaasna waa madaalic inteedii la samey, waa maqaaribtii ka dhici lahaayeen. Wa takhtalifu almadaalic biikhtilaafi aladwaari waalaqraadi. Madaalicda dadku waxay ku kala duwan tahay sida dhulka, sida dhigaha lagu kala duwan yahay qofku meeshu joogo. Fatakhtalifu biikhtilaafiha, markay dhigta iyo loolku kala duwanaadaan waxaa kala duwanaan simtu qiblati, qiblada jahaysigeedii. Fahaka amhilatu min sibti qiblati madaa'ina min asoomaal. Marka magaalooyin Soomaali ka mida iyo maa jaawarahaa iyo inta u dhadhow min sharci Afriqiya. Jadwal baan samaynay, waa jadwalkaa dheera soo socda. Horta Soomaalidii jadwalkan wuxuu tilmaamayaa ka midab kale, kii midab kale tuska midab kale. Jadwalkani wuxuu tilmaamayaa khariidadii Soomaalida iyo Maka wata halkaa ku taalla, waa waddankii Sacuudi Carabiya waddankaasi. Soomaaliduna waa tan, waa waddankeedii wakaa. Soomaalida xorta wataa, Itoobiyana wataa, geeska Soomaalida dhex gashay wakaa ilaa Garowe. Marka dee bidix bay wada jirtaa, waa dadban tahay. Qumaatigii qudbiga aynu xooga saaranay bidix bay ka wada, bidix bay isu wada dadbay. Waayo Maka dee waa waa loo tukanay, waa Maka. Xaythuma kuntum fawallu wujuuha shadra. Marka khariidadii fawallu wujuuhakum shadra, de wayna sii kala fogfog waddanka gudhiis Boosaas ay inagu sii bariyeysa iyo Bandafur iyo dee iyagu si quman bay ugu bayrayaan, innaguna in yar baan bayraynaa. Markaas wataa jadwalkii aye. Marka tana waa khariidadii. Khariidatun ana akthara mudun Somaal qiblataha shimaalu shimaalu qarbi. Magaalooyinka badanka Soomaalida waxa weeye shimaalu shimaalu qarbi, waqooyiga waqooyi galbeed, waqooyi galbeed waqooyigeeda oo xagga qiblada, xagga qudbiga u dhow. Walaysat cala jaahi, jaah ma aha xidiga jaah qudbiga ay noqdata shimaal maaha, wala jadi, xidiga jadigana maaha anu u dhow hadda loo tukado qudbiga la miido, laakiin qudbiga waa bari u dhow, horaan soo sheegnay. Wayatafaawatu miqdaaru simtaha, jahaysigeedu wuxuu ku kala duwanaan biikhtilaafi madaaliciha alladii addaa ilayhi ikhtilaafu aladwaani walaclaam. Kala madaalic duwanida waxay keeni kala duwanida dhigaha loolka. Waljadaawil alaati yushakiluhaa bibayaani waadix. Jadwalka soo socdaana, waljadwal alaati, jadwalka soo socda, yushakilu wuxuu kugu qaabaynayaa bayaan waadixa, wahuwa misaalun kaafin liman yastarshid walaa yucaani. Marka matalan magaca magaalada, dhigta, loolka, zaawiyada iyo jihada uu u jeesanay. Mata Maka Almukarama waa 40 digrii dhibic 9 dhulku, cardiguna waa 21 iyo 380 shimaal. Waxaa weeye qibladooda ru'yat ayna Kacba, iyago Kacbada waa inay arkaan baa u qibla laway joogaan. Madiinat Almunawara dhulkeeda waa 39.6, cardiguna waa 24.46, jihadeeduna waa 179.59. Macnaha 176 hal midh baa ka dhiman. Marka waxaa inta badan lagu idlaaqaa inay 176 tahay, oo marka hadda soo saarto applicationada compaska 180 digrii waa koonfur quman. Marka maxaa laga jaraya? 4 digrii waxa yar baa la iska dadbayaa. Marka Madiine la joogo ee Maka loo soo tukanayo, koonfur quman in yar buu qofka bidix isaga qabanaya. 4 digrii waa wax aad u yar. Marka Jigjiga waxay noo taalla 42 wey dhulkeedu, oo Maka way ka faana horeysaa, xaggay uga faana horeysa, xagga bariga uga faana horeysa, waa 42.82. Cardiguna waa 9.41, wada way ka cardi yartahay, 21 iyo bar bay Maka ahayd, waa 9.41. Marka maxay noqonaysaa? 347 shimaal shimaal qarbi wey, waa qudbiga bidixiisa, waqooyi galbeed waqooyigeeda wey, shimaal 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 qarbi, macnaha in yar bay dee shimaalka xagga ka tahay.
Waqooyiga galbeedna ma aha, oo xagga midigta, xagga waqooyi bay ka tahay, xaggaasay noqon. Digriyada waa ka kuu muuqataba. Moobiladana hadda ka soo saarto ku dhis, dhammaan waxay wada qorayaan. Markaa Jigjiga soo saarto 347 ku qoraya. Haddaan hadda soo saaro, dadka qaar baa ina dhegeysan dooneen. Soo saara hadda applicationka ka tuso, laakiin waan marka dambe aan jadwalada muujin doonaa. Hadda aan dersiga dhamayno. Marka matalan marqaanta Boosaaso hadda aan taabano, Boosaaso waa 49.18. Cardigu waxa weeye 11.28. Shahaadadu waa 320. 40 digrii xagga u go'aya. Marqaan waan ogahay inaan dhaafay, hadda waxaan ma wada mari karre, mid midaan ka taabanayna. Marqaan waxa weeye 46.53 aduulkii, oo 6 digrii bay Maka ka horeysa, xagga qof aan horeysa. Innagana 4 digrii bay inaga sii horeysa Maka. Marqaan waa magaalo ku taala degmada Boq. Cardigeeduna waa 7.46, qibladeeduna waa 336 iyo qaabilaya. Waa degmada Boq, waa Etoobiya Marqaanta. Aan soo saaro application hadda digriyada saad u fahantaan. Waxaan rabaa dadka inaad daawan doonaan inay ka faa'iidaystaan. Hadda waxaa si wacan kuugu muujinaya applicationkaas kaa ay qibladu ku sawiran tahay, kaas baa si wacan kuugu muujinaya. Kaasaad ku dhufanaysaa. Marka lagu dhufto, taasaa kuu soo baxaysa. Halkaas baa lagu dhufan qiblada ku taal, saasaa soo baxaysa. Marka waa in la ruxuu doonaya, waa tidhaahdo sidaa isagaa kule saadhe, way ka baxaysaa. Marka jikadii markaa way ka baxaysaa, caadi buu noqday. Hadda dhulkaad dhigaysaa, kusoo fooruri hadda. Marka halkan waxaa ku yaala itijaah qibla. Meesha aan joognaa waa maxay? Waa Jigjiga oo ka halka kugu soo saaray 347 wakaa kuu dhigaya itijaah qibla, wakaa kuu dhigaya albucdu can Makata Almukarama, masaafada ay u jirto 1379 kilomitr bay u jirtaa. Waa intaas digriyadii qudbu shimaalkii wakaas waa meesha nacda ku taal, waa North Pole. Marka North Pole markaad saa u saarto, midig bay kaa jirtaa. 13-ka digri waa intaas ay Kacbadu leey bidix ka markuu leeyahay, waa intaa falaar tilmaamay. Marka waxaa laga goynayaa 340 hadduu ku yiri, 13 digriya bidix loo jaraya. Marka waqooyi quman waa 360. Waqooyi qumani raali ahow, inta waad ka jari doontaa. Waxaas ayna soo dhex galay. Waqooyi qumani waxa weeye waa 0 degreega qudbiga marka farta la saaro qudbi shimaalka. Bari qumani waa 90-ka, koonfur quman waa 180, gabaldhac quman waa 270, xagashi wal waa 90. Waa isgoyska xagal waliba 90-ka digrii tahay. Waxa u dhexeeyaana waa jihooyinkii yaryaraa ee u dhexdhexeeya. Intaas waa lagu fahmi baan malaynayaa. Marka magaalooyinkii saasay yihiin mid walba. Magaalooyinka markaa saas usoo raacanaysaan loo dhigtii iyo loolkii iyo jihadii, dhigtii iyo loolkii iyo jihadii. Ilaa magaalooyinkan adduunka ee dowladda u baxsan: Baytulqudus, Baqdaad, Qaahira, Beyruut, Tahraan, Abudabay, Imaaraadka Carabta, Dooxa, Riyaad, Kabul, caasimadda Afghanistan, Bukhaara, Australia, Canberra, Moscow, Albania oo Karachi, Nigeria, Morocco, Marrakesh, Tunisia, Tunis, Algeria, Aljazair, South Africa. Dhammaan qiblooyinkooda waan soo wada xusnay. Istakhrajuu min beyti ibrati almacaasir, waxaan ka soo saarnay beyt ibraha, waa jiheeyaha mucaasirka baan ka soo saarnay, waa aalada GPS iyo aalada GPS-ka. Saasaan ku cabiray cabiraadaha faraha badan ku yaalla, muddo badan baan ku hawshoonaynay. Waqad takhtalifu alaalaatu biikhtilaafi yasiir, waxaa laga yaabaa laba moobil inay de wax isku khilaafaan yar yar oo aan la ciyaarayn karin. Wahada yuktafar maadaama simtu mutaxid, Taana waa la iska dhaafaa maadaama simtiga iyo jihadu isku mid tahay. Saacadaheena dee daqiiqada kala horeeya yaryar, saasa qalab kastoo Sanca bani aadami wuxuu yaryar isugu weydaaran karaa dee. Walxaqiiqa ana hadihi alaalatu tadulluka cala alcayni wasimti bitaxdiid. Waxaase xaqiiqaa in aaladan GPS-ku ay ku tusinayso cayntii iyo simtigeeda xadaysan, waayo wadiga arkayo adduunku sida hadda meelaha fog fog ama la iska halgaamayo ama qofku meeshu joogo la helayo. Wadiga waxaas waa GPS kaas aynu hadda ku raadinay oo qof walba hadda bartuu fadhiyo lagu soo saari karo. Haddii maamulkaaga hadda la helo, bartaad fadhido waa la helaya. Mar haddii GPS hadduu kuu furan yahay, haddii magaalo haddaynu hadda soo saarno Hyderabad, haddaan soo saarno Hindiya, hadda mobile ka soo saarno, suuqeedii baynu gelaynaa, guryaheedii baynu daawanaynaa. Hoteelkaas magicii kaa markaasaan ku dhufanayna, markaas hoteelka inoo sawiraya. Markaasaad masaajid hebla maya qola tagtay Hindiya oo culimadeena yaan waxaan tusay guriga ay ku jiraan iyo isbitaalka ay joogaan iyo masaajid ku tukada meel. Markaan weydiinay baan soo saaray saa u sawiray kaamaya masaajid ku jirtaan haa, gurigaada hoteelkaa degantiin kaamaya haa, waxaan qalabkana lagu helaya. Saa darteed marka iyadoo adduunka halkaa marayo dee in lala socdaa fiican, ila qalabka Ilahay baa wixii sahlay. Waxaa la gelayaa taana haddaan dee rag dad badan baan uga fahmay ama idin ka faa'iidaysta ama dad uga faa'iideeyo. Kaana waxaa lagu helayaa Google Mapka, barnaamijka Google Mapka la yidhahda halkaa ku yaala. Google Mapkaasaa lagu helaya. Magaca magaaladaad qoraysaa, wuu kuu soo saaraya, waad baadhaysaa, magaaladii buu magacyadii kugu wada sheegaya, waad ku dhufanaysaa, sawirkiisba uu soo dhigaya. Wahiya ka shaksi lmushaahad alladii yukhbiruka can cayaanihi. GPS wuxuu noqonayaa sidii qof kuleh wakaa anaa kacbadii arko wakaa kule oo kale xukunkeed buuba yeelanaya. Wahiya min aalaa'i illaahi almutajadida wa incaamihi almutakaathira. Nicmooyinka Alle ee soo cusboonaa isdaba yaacaya weeye iyo nicmayntiisa faraha badan. Falilahi alxamdu, falilahi tacaala alxamdu washukru. Allama linsaan maa lam yaclam, sida Ilahi subxana watacaala suuratu Calaq. Wadaalibul xaqi laa yatacaamaa, wadaalibul xaq qof xaq doonaya isma indha tiro, falyutanabah. Wataqacu Somaal almustaqila, Soomaalidu waxay dhacdaa mustaqiladii inta xortii waxa weye marka qoomiyadda Soomaalida mustaqilada waxaa lagu xadeeyey intaa in dhibcaheeda horta la barto bayna khadi ardi 3 digrii januuban wa khadi ardi 16 januuban, 12 digrii ilaa 3 digrii shimaala binisbati lkhadi islaamika loo eego. Shaaqila waxay buuxinaysaa bidaalika 15 mandiqa, 15 mandiqo min manaadiq alcardi ka mida fi alcuruud alistiwaa'iyati walmadaariya, curuudda dhulbaraha iyo labada kulaale. Watamtadu min jihati almashriq min almuxiit alhindi, marka badiweynta laga soo bilaabo waxay u jiidantahay cinda khadi duuli 51 sharqi Qarantish, mutawaqila iyadoo gudagashay fi daakhil qarni afriqiya ilaa an tasila jihata almaqribi ilaa khadi duuli 41 sharqi Qarantish, 41 ilaa 51 intaan waa 10 digrii bay dhex taallaa laga duulkana. Taqaabul buldaan halkan intan waxa weeye jadwal taqaabul buldaan waa taqaabul buldaan الصومالية والإثيوبية مع البلاد مع البلدان المساوية في الدول شرقا من جزيرة العرب. Magaalooyinka Itoobiya iyo Soomaaliya marka xagga qiblada loo jeesto, qudbu shimaalka haddii fooda la iska saaro, qaar badan baa Maka ka baydhsan oo magaalo kale oo ama Sacuudiga ama Carabta kala qaabilaya. Haddii fooda caluulaha marka hadday saaraan fooda baa qudbiga, waxay qaabilayaan caluuladaa bari baan kasoo bilownay, waxay ku jeedaan Almanaama, Baxrayn magaalo kamid iyo fooda ku hayaan. Hadday qudbiga fooda saaraan, dalka Baxrayn bay ku jeedaan ee uma jeedaan xaggii Maka. Waa kuwa hadda lasoo wada doonaysa haddii dee xagga loo soo jeediyo. Marqaankaas haddii qudbiga fooda saaraan, Jabaliye magaalo la yihahdo oo Riyaad u dhow bay fooda saaraya ku beegan yihiin. Boosaaso haddii ay fooda qudbiga saaraan, magaalo Xard la yidhaahdo oo Riyaad ka xigta bari bay fooda ku beegayaan. Garowe haddii ay fooda saaraan, magaalo Qusaybiye la dhaho Riyaad barigeeda ku beegan yihiin. Laascaanood haddii fooda qudbiga saaraan, waxay ku beegan yihiin magaalo Kharaj la dhaho koonfur bari ka xigta Riyaad. Burtinle waxay ku beegmaysaa Alkharaj. Gaalkacyo waxay ku beegmaysaa Saxma, magaalo shimaalu sharqi Riyaad ah. Buhooda hadday qudbiga fooda saaraan, Riyaad bay ku beegmayaan, Maka ku beegmi maayaan. Dhuusamareeb saas oo kale. Wardheer hadday qudbiga fooda saaraan, Sulbaana Saas oo Suldaano magaalada ku beegmayaan oo bari ka xigta Maka, 45 digrii ku taalla, 5 digrii bari ka xigta. Qarbidahare waxay ku beegmaysaa magaalada Rabiica la yidhaahdo oo 44 digrii, ila iyada 44 digrii hadda ku taalla. Qarbidahare 2 digrii bay naga horeysaa, Jigjiga ka horeysaa. Hadday foodeeda tooskeeda u tukato, magaala Rabiica la yidhaahdo isku dhig ku oolayaan oo fooda qudba ugu beegan ee wayna midig isu bidix isu qabtaan. Dhagax Buur oo kale waxay ku beegmaysaa Rawda magaala la yidhaahdo. Qabar Bayax iyada maan helin magaalada ku beegmayso, meel waxay ku beeganta bannaan oo magaalada ma lahayn. Meel aan sawirka marka dhigtii lahaa aan baahnay, meelaan magaalaba nooga muuqan bay fooda saartay, meel dhaxaad hele hele dhaxaad magaalo waxba ku muuqan. Jigjiga waxay ku beegmaysaa Riya magaalada la dhaho oo bari qumanka ka beegan, maxay ahayd, Maka. Iyo Abha mid laga januubi sharqi Maka ah, koonfurta koonfur reenka, koonfurta koonfur barida Maka ah. Herar waxay ku beegmaysaa Kharba oo bari quman ka xigta Maka. Diri Dhabe waxay ku beegmaysaa magaala Xariif la yidhaahdo oo Maka bari ka xigta, wayse ku dhowdahay oo meel deg. Ginir waxay ku beegmaysaa meel aad ugu dhow oo de 1 digrii bay ka horeynaysaa Dirir. Ginirtaas fooda hadday saartay wax badan kagama jabna, waayo 41 digrii bay ku taalla, Makana 40 digrii bay ahayd, aad bay isugu dhow yihiin. Adaam ama Adaam ama Nayzareed, waa Adam ya miyaa la dhahaa Adama ama Nayzareed, Maka lafteeda ku beegay marka qudbiga fooda saara. Nayzareed baa hadday saldhig ay noo bisay fooda u saarina ku saxan, iyo Maqalle iyo Negeyle, kuwaasaa fooda ku beegan, toos ugu beegan markaa cabiro. Maqalla oo caasimatu Tigree ah waa sida iyaduna Maka Almukarama bay fooda saar. Negeyle waa saas oo kale. Jadwalkana wakaa halkaa jadwalka aan kaga baxno. Intii khariidada ahayd oo aan istusno ma inoogu hadhay. Allah subxana wataala aclam. Halkaas kaga joojinta.